Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena meel walbaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaateen warkeena maanta. Qodobadiisan waxaa ugu dooroon: taliska militariga Soomaaliya ayaa shaaciyey in Hiiraan ay ku dileen shan xubno oo Al-Shabaab ah. Sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu qarxiyey Gaalkacyo. Warbixin ku saabsan dagaalo ka socda koonfurta Soomaaliya oo raacay carruur iyo haween wax geysanin. Xiisad haatan ka taagan gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashtay kooxo hubeysan oo ku dagaalamay dalka Mexico. Dowladda Itoobiya oo gacanta ku soo dhigtay qalab iyo hub sharci daro ah. Dadka ku dhacay cudurka COVID-19 oo sii kordhaya dalkaasi Maraykanka. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena maanta. Haatan ku soo dhowaada asigoo fidsan. Taliyaha ururka 41aad ee guutada shanaad ee qaybtii 27aad ee ciidanka xoogga dalka dhammaad, Cabdulqaadir Cali Nuur, ayaa xalay ula hadlay warbaahinta dowladda, wuxuuna ka warbixiyey howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ujeedadiisa ay ahayd mid wadfuris ah ay ka sameeyeen inta u dhexaysay degmooyinka Bulbarta iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen afar xubno oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha Cabdulqaadir ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidanka dowladda ee Al-Shabaab kasoo furteen saddex gaari ay leeyihiin dad shacab ah, kuwaas oo ay ku haysteen si xooga ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmahan golof ka dhanaha ururka Al-Shabaab ay ka wadeen inta badan gobolada koonfurta Soomaaliya, ayadoona meelaha qaar lagu sheego inay isku fara saareen ayaga iyo Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa qarax loola eegsaday mas-uul ka tirsan waaxda canshuurta wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Qaraxaas oo ahaa mid gaarigiisa lagu xiray sargaalkaasi ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo gaaray dhaawac culus haatan lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sargaalka oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland ee qaraxa lagu dhaawacay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdi Goobe, wuxuuna ka tirsan yahay waaxda canshuurta. Weli ma jirto cid sheegta mas-uuliyadda qaraxaasi gaarigiisa lagu xiray sargaalkaasi ka tirsan maamulka Puntland, balse Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada iyo daliilka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan oo diiday inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha kale ee cusub ee maamulkaasi oo u magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Cali Cusmaan Jeeti kadib markii xilka oo ka qaaday madaxweyne Waare guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, inkastoo uu diidan yahay inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub. Waanay tan sababta keentay xiisadan lagu waramayo inay ka taagan tahay gobolka Hiiraan. Deegaanada Foma, Koyama, Shabeelle iyo Jiroole oo qiyaastii 40 kiilo ilaa iyo 50 kiilo galbeedka ugu beegan magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka Walaweyn iyo Dinsoor oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose waxaa ka socto dagaalo xun, sakhiir gowrac iyo urur dooxato ah oo u dhexeyso beelo halkaasi wada dega. Saddexdii toddobaad lasoo dhaafay magaalooyinka Kismaayo iyo Diinsoor iyo Walaweyn waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, kuwaasi oo qaarkood ku dhintay dagaalo ay galeen, halka qaarkood ee lagu dilay aanooyin qabiil. Dadka dhintay 13 ka mid ah waa caruur ka yar da'dooda 13 jir, halka sideed ka mid ahna ay yihiin dumar qaarkood oo uur leh. Sidoo kale waxaa ku jira odayaal waayeelo ah oo qaarkooda da'dooda 70 sano gaaraya. Qaar ka mid ah carruurta iyo dumarka lalaay waxaa loogu tagay guryahooda iyo dugsiyada Qur'aanka, waxaana dilkooda loo adeegsaday rasaas iyo gowrac. Beelaha qaar ayaa baraha bulshada ee internetka soo dhigaya muuqaale ay ka duubeen dadka ay laayeen oo ay ku jiraan dad beri ah, waxayna u arkaan jab iyo guuldaro weyn ay gaarsiiyeen dhinaca ka soo horjeedo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in caruur badan iyo dad kale aan dembi gelin la laayay, boqolaal kalena ay barakaceen. Waxaa aad u yar dadaalka ee wadaan maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna qayb ka noqdeen dadka diraya baaqyada lagu joojinayo colaadaasi, halka ay ahayd in ay ka shaqeeyaan joojinta dhiigga daadanaya. Senator Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay qof kasta oo colaadaasi ka socota joojin kara inay ka qayb qaataan sida loo badbaadin lahaa beriga amba geediga iyo dhallinyarada isdilaya. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah beelaha dagaalamaya ayaa sheegay in dagaalada socda gadaal ka riixayaan siyaasiyiin dhaqaalo doonayo iyo mid siyaasiyadeed ka leh, halka qaarkood ay sheegayaan in lagu dagaaltamayo hubka dowladda iyo midka maamulka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare iyo maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyo kadib markii la laayay beri ay soo saareen war-saxaafadeed looga dalbanayo in dagaalka la joojiyo, xili ay goobaha lagu dagaalamay ay joogaan ciidamada qaranka iyo ciidamada Jubbaland. Kismaayo iyo Welweyn oo dagaalada ugu daran ay ka dhaceen, weli waxaa ka socoto abaabul dagaal, waxaana dhinacyada u imaanayo gurmud. Mana jirto cid ilaa hadda ku baxday dagaalkaasi markii laga reebo baaqyada loo marinayo warbaahinta, waxaana dowladda iyo maamul goboleedyada lagu dhaliilay sida ay u waajahayaan arrintani. Inta la xaqiijiyey, 19 ruux ayaa ku geeriyooday dagaalo ku dhex maray waqooyiga dalka Mexico kooxo hubeysan oo daroogada ka ganacsado. Wararka waxay sheegayaan in dagaalku soo bilowday gelinkii dambe Jimcihii, soona gaaray xali saqda dhexe, in khasaaraha uu ku kooban yahay dhinacyada dagaalamay. Dagaalka oo ka dhacay magaalada la yiraahdo Shuha oo waqooyiga dalka Mexico ayaa sidoo kale gaari lagu gubay. Kooxahan ayaa isku haysto ciddii maamul lahayd daroogada magaalada lagu iibinayo. Mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkan oo aan dhexgelin dhinacyada dagaalamaya ayaa sheegay xaaladda deganaanshaheeda, islamarkaana in ay jirin wax khasaaro ah oo soo gaaray dadka rayidka. War kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in la filayo sidii gobolkaasi lagu geyn lahaa ciidamo oo xasiloonida soo celiya. Dowladda Etoobiya ayaa maanta waxay sheegtay in mid ka mid ah bakhaarada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya ay ka heleen dhar, hub iyo qalab ciidan oo sharci daro ah. Booliska dalka Etoobiya ayaa sheegay in dharka ciidanka la qabtay ay iskugu jiraan kuwa booliska iyo kuwa ciidamada qalabka sida oo deegaanada kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxay ay sheegeen inay ku jiraan bambo nooca gacanta lagu tuura, bistoolooyin iyo rasaas gaaraysa 250 xabadood. Waxay sidoo kale sheegayaan inay soo qabteen shan ruux oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin gelinta iyo qaranta qalabka iyo hubka sharci darada ah ee gudaha dalka Etoobiya. Ciidamada booliska dalka Etoobiya ayaa waxay baaritaano ku wadaan shakhsiyaadka ay soo qabteen, iyadoo dhinaca kale heegan buuxa la geliyey laamaha amniga ee ula socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Tirada dadka oo soo ridanayo xanuunka sidaha corona ayaa sii kordhaya dalka Mareykanka, waxayna gaartay in ka badan 300,000 oo ruux, taasi oo ka dhigaysa Mareykanka halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee la xanuunsanaya corona. Toddobaadkii ugu dambeeya ayaa muujinaya maalin qura ayaa magaalada New York ugu geeriyooday xanuunkani 630 ruux, waxaana ay tirada dhimashada dalka Mareykanka oo dhan ay gaaraysaa 8,000 oo ruux. Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta ka hadlay, wuxuu u sheegay in dalkiisa oo geli doono wuxu uu ku yiraahday toddobaadkii uu u adkaa dagaalka ay la galayaan fayraska corona, wuxuuna intaa uu ku daray shaqada samabixinta ah oo ka qayb gali doonaan ciidamada militariga ee dalkaasi. Xanuunka corona duniyada qalqal geliyay, dalka duniyada ugu badan ugu dhinteen waa Talyaaniga oo galaftay in ka badan 15,000 oo ruux, waxaana ku xiga dalka Spain oo dhimashadiisa marayso 11,744 ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in caalamka oo dhan ugu geeriyoodeen coronavirus dad ka badan 60,000 oo ruux, waxaana la xanuunsanaya 1,200,000 oo ruux. Intaas ayuu ku akaa warkeena, daawadayaal, sidan iyo nabadgelyo.